Goobtan dayac fara badan baa ka muuqda. Ilmaha yar weli waa ku jiraa. Wiilkii galay goobtan suuliga ilmaha yar ku dhacay ee galay ayaa isna ku dhintay. Goobtan waxaa ka muuqata habacsanaan badan oo laamaha qusaysa dawladda ah.
Soomaalida markay dhibaatooyinka noocan kale ay galaan ayay xasuustaa nimcooyinka ay haysteen, balse gacmahooda ay ku burburiyeen. Ujeedkaygu maaha inaad ku digto musiibadaani iyo qoyska uu ka maqan yahay wiilkan, laakiin reer Laascaanood sanad ka hor waxay haysteen mid ka mid a nimcooyinka uu baxsho Alle, Soomaalida kalena ay dheeraayeen, nimcadaas oo ah adeega dowladnimo iyo ciidanka dabdamiska u qaabilsan ka hortagga iyo la tacaalidda.
Dalkeenna wixii aan xorriyad haysan inaynu xornimadooda raadinno. Haddaynu nabad ku helayno, nabad baynu ku doonayna. Haddaynu nabad ku waayeyno, dagaal baynu ku doonayna.
Inagu jiilalaanu ka nimi, waxaanu u soconay Shirnaale Axmed, Shirnaale Axmed baanu u soconay. Waxba nooma weheliya, wax allaale wax noo weheliya oo baydhsanaan iyo leexleexi ma jiraan. Wixii wanaagsan oo aanu aragnana waa ku raacayna, wixii xunna ma ogolin nina.
Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga kulanka hore ama wejiga hore markii lasoo xiray waxay sii sheegtay wejiga labaad in la qaban doono bisha Sebtembar, laakiin hadda waxaa la qiyaasaya kulankaasi in waqtigiisa laga soo hormariyo inay sabab u tahay hadalkii dhawaan kasoo yeeray Siciidani. Hadalkaasi u muuqday maamulka Puntland iyo Siciidaniba inay qorsheynayaan inay heshiis la galaan Imaaraadka iyo Etoobiya.
Siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu garaaca diidan yahay, laakiin warkiisa laba meelaan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd.
Sida laga soo tebinaya Baran, garaadkii gala dagaalka, cuqaashii waxgaradkii Warsangeli wuxuu ka dalbaday inay ku caawiyaan ama garab ay ku siiyaan dagaalkii colaad ay doonayaan isaga kooxdiisa inay ka ridaan Ceergaabo. Laakiin waxgaradkii cuqaashii Warsangeli waxay usoo jeediyeen garaadkii gala dagaalka inaysan waqtigaa diyaar u ahayn inay dagaal iyo colaad ka ridaan Ceergaabo nabad ah oo ay ku wada nool yihiin wiil iyo abtigiis.
Ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena annagaa.
Bismillah, soo dhawaad saaxiibyaa. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fegaysa oo meel fog gaaro. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag iyo shirarka 24 saac ugu dambeeya lagu qabanaya deegaanadaasi. Qeyb ka mid ah shirarkaas ujeedkiisu yahay sidii dagaal iyo colaad loogu ridi lahaa deegaanada xasiloon ee gobolkaasi. Qodobkaasi kuwo kaleba dhowrka daqiiqo ka soo muuqdo ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro qodobkan Laascaanood. Shalay galab abaaro saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, suuli ku yaalla Laascaanood waxaa ku dhacay wiil da-diis lagu qiyaasana ka hooseyso 10 sano. Soomaali kuma cusba inuu qof suuli ku dhaco, laakiin midda la yaab kale waxay tahay in ka badan 30 saacadood ama maalin iyo dheeraad ayuu wiilkaasi ku jiraa suuligaasi. Iska daa in la badbaadiyo naftiisa, waxaa la awoodi kari waayay wiilkaas meedkiisa in laga soo saaro suuligaasi. Taas micnaheedu ma aha in wiilkaasi aan loo gurman, waa loo gurmada, laakiin waxaa lagu guul daraystay in la badbaadiyo ama meedkiisa laga soo saaro godkaasi. Intii la wada howlaha gurmadka, halkaas waxaa ku naf waayey mid ka mid ah dadka shacabka isku dayay godkaasi inay galaan si ay u badbaadiyaan wiilkaasi.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay goobtan uu ku dhacay ilmaha yar uu ku dhacay aan ku suganahay. Goobtan dayac fara badan baa ka muuqda. Ilmaha yar weli waa ku jiraa. Wiilkii galay goobtan suuliga ilmaha yar ku dhacay ee galay ayaa isna ku dhintay. Goobtan waxaa ka muuqata habacsanaan badan oo laamaha qusaysa dawladda ah. Dawladda, ciidanka booliska marka laga reebayo, ciidanka dabdamiska marka laga yimaado, cid kale oo timaha way yaraatay ma jirto.
Soomaalida markay dhibaatooyinka noocan kale ay galaan ayay xasuustaa nimcooyinka ay haysteen, balse gacmahooda ay ku burburiyeen. Ujeedkaygu maaha inaad ku digto musiibadaani iyo qoyska uu ka maqan yahay wiilkan, laakiin reer Laascaanood sanad ka hor waxay haysteen mid ka mid a nimcooyinka uu baxsho Alle, Soomaalida kalena ay dheeraayeen, nimcadaas oo ah adeega dowladnimo iyo ciidanka dabdamiska u qaabilsan ka hortagga iyo la tacaalidda musiibooyinka noocan oo kale ah. Markii dagaaladu ka dhaceen Laascaanood, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay adeegyadii dooliga ahaa. Xarumii bixin jiray adeegyada dooliga ayna ka mid tahay xaruntii dabdamiska waxay noqdeen wax la boobay iyo wax u baaba'ay dayac, waana midda keentay shalay ilaa xalay ilaa maanta in la waayo agab lagu badbaadiyo wiilkan yarkaa suuliga ku dhacay. Hadda saacadii ugu dambeysay waxaa laga soo tabinaya Laascaanood baahida ugu weyn in loo qabo qalabkan hadda idiin muuqda si loo soo saaro meydka wiilka. Qalabkan waa laga waayay Laascaanood, Garoowe iyo guud ahaan maamulkaasi Puntland, laakiin qalabkani waa qalabkan uu xiran yahay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland. Midna ogow, agabka dabdamiska iyo ciidanka u tababaran ka hortaga musiibooyinka noocan oo kale ah Laascaanood way lahayd, laakiin waxay ku burbureen oo ku baaba'een dagaalada deegaankaasi ay ka rideen kuwii sheeganaya garaadada. Midda kaloo la yaab kale waxay tahay markii reer Laascaanood oo Garowe u jirtaa 130 kilomitir ay ka dalbadeen gurmud, Garowese laga waayey laba gaaroo dabdamisa ama ciidan u tababaranba ka hortaga iyo la tacaalidda musiibooyinka noocan oo kale ah. Puntlandna waxay sheegataa inay 26 jirsateen, laakiin halkan waxaa ka muuqda maamulkaasi Puntland inuu yahay maamul hunguri, calaashan maamul lagaga dowrsado Soomaaliya iyo beesha caalamkaba.
Shantii la isku horreyn jiray shantii Soomaaliyeed, Somaliland waa halka keliya laga heli karo ciidan dabdamisa oo isku filan, deegaana ka baxsan deegaankeedana haddii ay ka dhacaan masiibooyin rabbaani ahna ka geysan kara howlo samta bixin ah. Midaana waxaa ku caddaynaysa suuqi Waaheen gubtay oo ku fadhiyey qiyaastii in ku dhow 10 kilomitir iskuweer ah. Waa ciidankii la tacaalay dabka intaa leeg, markii dambena ku guuleystay inay baktiyaan. 10 kilomitir ciyaar ciyaar maaha. Laga yaabay caasimadda maamulkaas Puntland inaysan ku fadhinba 10 kilomitir. Ciidamada dabdamiska Somaliland markii laga yimaado inay badbaadiyaan, samta bixiyaan hantida shacabka iyo nafta bini-aadanka, waxay kaloo samta bixiyaan, badbaadiyaan noocyada kala duwan ee xayawaanka.
Ka alxamdulilah rabbil caalamiin, ciidanka dubdamisku hadhiyo habeen waxaan heeganunay inaan samato bixinno noolaha, ama ha noqdo bilaadan ama xayawaan ha noqdo. Noolo kasta gurmadka u baahan yahay, in la gargaarana u baahan yahay, ama bisad ha noqoto ama xayawaan kasii naf yar ha noqotee, nafta bini'aadamkunbaa ku wada jirta, Ilaahunbaana wada abuurtay.
Maalmihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wuxuu ku sugnaa Etoobiya, isagoo markaana kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa Etoobiya inuu ka mid yahay Abiy Axmed. Socdaalka wasiirka wuxuu sal ku hayaa sidii Etoobiya loogu qancin lahaa mar labaad inay la fadhiistaan dhigooda Soomaaliya oo kol sii horreysay Etoobiya iska diiday. Laakiin hadda wararka lasoo tabina waxay sheegayaan Etoobiya inay ka aqbasho Turkiga in mar labaad ay ku kulmaan Ankara Soomaaliya. Kulanka hore oo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kooxda Xasan waxay usoo bandhigeen Etoobiya isticmaalka dekadda Hobyo, beddelka Etoobiya laga rabo inay ku dhawaaqdo si public ah inay ka laabteen heshiiska iyo aqoonsiga ay siin lahaayeen Somaliland, taasoo ay ganafka ku dhufteen mas-uuliyiinta ka socotay Etoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga kulanka hore ama wejiga hore markii lasoo xiray waxay sii sheegtay wejiga labaad in la qaban doono bisha Sebtembar, laakiin hadda waxaa la qiyaasaya kulankaasi in waqtigiisi laga soo hormariyo inay sabab u tahay hadalkii dhawaan kasoo yeeray Siciidani. Hadalkaasoo u muuqday maamulka Puntland iyo Siciidaniba inay qorsheynayaan inay heshiis la galaan Imaaraadka iyo Etoobiya.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi siyaasi buu ahaa. Idinku waxaad moodaan inuu garaaca diidan yahay, laakiin warkiisa laba meelaan ka dhaxlay. Itoobiyana waa diidanaa, Imaaraadkana waa diidanaa. Aragti siyaasi ahayd dad qabaa jira, laakiin waxaa inii sheegayaa dadkaas qaba dana kale ka leeyihiin. Bini aadanka hadda waxa weye adduunka waa isku furmay.
Ugu dambeyntiina shalay maanta deegaano ka mid ah Sanaag waxaa ka socda shirar. Shirarkaas ujeedkiisu yahay sidii colaad iyo dagaal lagu ridi lahaa gobolkaasi nabadda ah, colaadaasna u gaari lahayd caasimadda gobolkaasi Sanaag ee Ceerigaabo. Laba jih ay ka dhaceen saacadii ugu dambeeyey shirarkani Orbogeesiyo Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shirarkan ujeedkiisu yahay colaadda waxaa horboodaya garaadkii gala dagaalka oo 24 saac ugu dambeeyey ku sugnaa Baran. Sida laga soo tebinaya Baran, garaadkii gala dagaalka cuqaashii waxgaradkii Warsangeli wuxuu ka dalbaday inay ku caawiyaan ama garab ay ku siiyaan dagaalkii colaad ay doonayaan isaga ku xidhiisa inay ka ridaan Ceerigaabo. Laakiin waxgaradkii cuqaashii Warsangeli waxay usoo jeediyeen garaadkii gala dagaalka inaysan waqtigaa diyaar u ahayn inay dagaal iyo colaad ka ridaan Ceergaabo nabad ah oo ay ku wada nool yihiin wiil iyo abtigiis.
Ilaa iyo cimradii iyo xajkii haddeer aanu tagnay, waxaanu lahayn war ha laysku arko oo nabad iyo wanaag ha laga shaqeeyo. Baaqaa cid nooga jawaabta ma hayno. Walaalayaalow, cidda le nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Hase yeeshee waxaanba leeyahay oo ku dhiiranayaa markaan xaaladaha qaymeeyey, ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay ilka kama soo jeedaan. War meesha nabadgelya kama soo socotee yaa layna gaada.
Sidoo kale shirki ka dhacay Orbogeys oo ku shareeyay Naalaye Axmed oo ka mid ah beesha Dhulbahante, qaar ka mid ah garaadadii Laascano dagaal ka riday oo shirkaas kasoo qayb galay waxay kaga dhawaaqeen shirkaasi colaad iyo dagaal ka dhan ah Ceergaabo, halka odayaasha ka yimid Jiidaliya Ceergaabo ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn colaad iyo wax la mid ah, laakiin ay soo dhaweynayaan wax kastoo wanaag ah oo shirkaasi ka soo baxa.
Dalkeenna wixii aan xorriyad haysan inaynu xornimadooda raadino. Haddaynu nabad ku helayno, nabad baynu ku doonayna. Haddaynu nabad ku waayeyno, dagaal baynu ku doonaynaa. Ninowna taa ha u malaynin inay baaqsanayso. Annagaa kow ka noqonayna kuwa dagaalka ku raadinaya haddii nabad lagu waayo. Cid aan uga haybaysanaynaan jiri doonin.
Xaq baana loogu leeyahay, waajibna saaran weeye dadka yaga inaan cid kale u talin.
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa xunna ma cuno. Bal haddee dhegeyso, Ilaahay baan hoggaansanaa. Ninaan waxaan sheegaana waa run. Naaleeye Axmedna nin iga jecel ma jiro, waana ka isugu mid. Inuu wanaagsanadana waa rabaa. Hadalla waa hadhow baa la yidhi, hadalna waa haddeer. Haddeer hadallo badan oo halka ka baxay anigu ma rabin inay ka baxaan. Annagu jiidalaanu ka nimi, annagu jiidalaanu ka nimi. Waxaanu u soconnay shir Naaleeye Axmed, shir Naaleeye Axmed baanu u soconnay. Waxba nooma weheliyaan, wax allaale wax noo weheliya oo baydhsanaan iyo leexleexi ma jiraan. Wixii wanaagsan oo aanu aragnana waa ku raacayna, wixii xunna ma ogolin, ninna kama ogolin, yariga ma.